Cawada waxaan aad ugu faraxsanahay mudanooyin iyo marwooyin oo sharaf leh oo wada qurux badan inay cawada meeshaan iskugu imaadeen. Waxaan rabaa horta marka hore inaan u mahad celiyo Cabdi Faarax Juxa oo nala jooga halkan cawada, Minister of Interior, Federalism and Democratic of Puntland. Marka aad iyo aad u mahadsan tahay cawada inaad nagala soo qayb gashay, aan tanna maxaa lahay nagu caawinaysid. Qofkaana qof hore u joogi jiray waay magaalada oo yaqaano magaaladan naga wada badiyo. Wuxuu joogay waa aanan tabar lahayn, haddana annagoo tabar leh noo soo noqday oo dakhtaro leh, nurses leh, dad badan oo educators oo maxaa lahay representation leh. Midda kaleetana soofaa nala jooga cawada, maasha Allah. Adeerayaal kulligiin waan ii mahad celinayaa. Midda kalena Cabdisaciid oo halkan joogo, dadkan dhan possible ka dhigay inuu isku keeno asagana, iyo Siraad oo hadda boos weyn noo fadhido, maasha Allah, waa ku faraxsannahay meeshaa noo aaday. Ma ku ilmaamin Ismaaciil, you are in my mind, yeah, like waa u dambeysay. Midda kaleetana Suuban oo mar dhow iyadana, sorry, what did I do, oo furtay clinic iyadana aan ka wada faa'iidi doono insha Allah oo mental healthka ku saabsan. Aniga waxaa ahay qof nurse ah, so anything oo healthiga ku saabsan I welcome. And marka taasna aada ugu faraxsanahay. Waxaan rabaa midda kale inaan taabto votingka importanceka uu leeyahay. Aniga 4 sano ka hor hadda ay weydiin lahaydeen what did I think, waxaa soo bixi jiray keliya markuu presidential yahay. Waxaan locally loo ordaya iyo Ismaaciil iyo waxaa ka dambeeyeen Munira. And haddana I feel like inaa ahay the first person oo front line u taagan dagaalka. Marka waxaan rabaa kulligiin inaa idin mahad celiyo. Come out to vote. It is very important for us to voice our voices. Waxaan u baahannahay representation. Hadda labaa noogu jirto, waxaan rabnaa annagoo kumanaanahay inaan wada galno madaxweyne inuu nooga soo baxo, la dhaho Somali community ku jiraa. Marka yaanan la isliidin. We belong here. We deserve everything that we're getting. It's not like we're begging anybody from it. Dadkan kale way naga soo horeeyeen keliya, laakiin hadda is our time to shine, and come on, everybody, go out and vote and don't shy away from your voting.